Wajeer waa meesha Afrika ugu badan geela. Maalin hore tirada aan fiirinayo waxaan arkay ilaa iyo 1 milyan oo geel aa laga helaa Wajeer. Marka waxaa loo yaqaanaa the Camel City. Camel
City, magaalada geela.
Magaalada geela. Marka hilib geel, caano geel oo fresh ah, subag geel, kurus.
Caano geel.
Kurusku waa daawo, ma ogtahay? Soomaalida ma fahamsano. Iyo bahal la dhaha dhuuxa jira, dhuuxa geela.
Dhuuxa geela.
Dhuuxa geela marka beryahan dambe marka research lagu sameeyey, caruurta ayuu aad ugu fiican yahay. Dad qaar hataa waxay dhahayaan caruurtan aan maaragtay hadalka Hadalka Yaryarka.
Autism-ka. Yaryarka qaba. Hadalka.
Hadalku usoo furayaa, maaragtay, codku u furayaa, jirkooduna uu u fiican yahay. Dagoodiyaha, Ogaadeenka iyo Ajuuraanka, qabiilo badan oo Soomaaliyeedna waa ay tuuran yihiin, oo ay ka mid yihiin maaragtay Garaha, Murulaha, qabiilo kale oo awal hore magaalada dadka asaasiga ku jiran waa ay jiraan, ay ka mid tahay Hartida. Marka reer Wajeer si fiican ayay maaragtay isu kaalmeeyaan, dalkoodana aad iyo aad ay u qiimeeyaan. Marka reer Wajeer aad ay u cabaan bahasha Shaahda la dhahay.
Shaaha. Duhurka xitaa qadada xitaa lagu cabaaba.
Waxay ku leeyihiin laba koob dhexdood lama galo.
Laba koob dhexdood lama galo.
Lama galo. Marka maanta dhan markii oo noqoto bedelkii shaah la cabi, biyo la cabi lahaa, maxaa la cabaa?
Biyo la cabi Shaah.
Shaah. Marka waxaa laga yaabaa maanta dhan haddii aad xisaabto 6, 10 galaas oo shaah Inaad ka tuurto adigoon ogeyn.
Already inaa ka tuurto. Waxaan nahay quruxda gurigaada, xafiiskaada, goobtaada ganacsi. Ha ka reebin xitaa masaajidada iyo goobaha cibaadada. Waan qurxinaa. Ha ka guurin gurigaagii foolxumaa, hana ku wareerin casriyeynta kaaga cusub. Ee u wakiilo Zymar Interior Solutions. Waxaan ku haynaa naqshadaha kale ah WPC panel, flutes, PS3D panel, SPC marble sheet, acoustic panels, SPC flooring, engineering wood iyo kuwa kale. Tayadeennu waa xaqiiq, qiimaynteennu waa dahabi, muhiimadeennuna waa qanacsanaantaada. Fiiro gaar ah, haddii aad tahay designer, waxaan kuu haynaa fursad gaar ah iyo qiimo gaar ah. Nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala BDL Complex, City Cabanas, Mombasa Road, ama nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Maanta waxaan wada joognaa walaalkay Cabdulaahi Jaamac. Cabdulaahi Jaamac qadiimi aan islanahay, qadiimi ya 20 sano ku dhow waan isnaqaanaa, meel foga iskala soo bilownay. Cabdulaahi waa wariye, waa qoraa, waxa uu kasoo jeedaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, khaasatan magaalada Wajiya. Cabdulaahi oo soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Suhayba.
Maasha Allah, good to see you. Mar hore wejigaaga iga dhudhumi rabebe walaalo.
Good to see you. Aad iyo aad, waqti dheer aan iskugu kaan dambeysay. Sida aad sheegtay, 20 sano iyo wax ku dhowaad ah. Marka wax badan ayaa isbedelay.
Wallahi wax badanaa isbedel. Cabdulaahi oo qof weyn noqday oo kaala
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa la weynaada Cabdulaahi.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Cabdulaahi oo bal yani waxay Soomaalida waa iska dabageenaynaa bal wixii iga kaa dambeeyey 20 years kaas.
Si fiican. Si fiican. 20 years.
Sidaan kugu ogaana dee wariyaa tahay, ganacsi, qoraa hadda ayaa tahay, oo waxa aad leedahay website-ka Wajir Today, www.wajirtoday.co.ke. Yaad wax ku qortaa arrimaha gobolka iyo arrimaha Wajiya. Bal iiga waran hadda sheekooyinka ugu xiisaha badan.
Wajeer, Suheyba, waxa ugu xiiso badan hadartan la joogo waxaa waaye ololihii siyaasadda ayaa soo dhow. Marka sida aad garanayso, gobolkeenan Waqooyi Bari siyaasadda waxay ku salaysan tahay qabiil. Marka waxaad moodaa xilligan la joogo qabiilada in ay sameynayaan is abaabul siyaasadeed. Qolo walba is leedahay yaad soo saaraysaa tripkan ama doorashadan soo socota ee 2027-da. Marka waxyaabahaas ayaa ugu xiiso badan, laakiin waxaa kasii muhiimsan Wajeer waxay bishan bilowgeedii qabatay Madaraka Day-dii ugu horreysay ee gobolkan. Marka taas macnaheedu waxaa waaye sheekadii oo Madaraka Day-da weli waa ay sii socotaa. Waa la amba raacayaa. Dadki waxay isweydiinayaan maxay la imaaday Madaraka Day-dii. Marka waa sheeko muhiim oo xiise leh oo weli ku jirta suuqa magaalada Wajeer iyo guud ahaanba ee gobolka Waqooyi Bari.
Adiga maxaa ka qorteen as Wajir Today?
Annaga waxaan ka qornay warar badan. Ugu horreyntii horta markii la qabanayay ama la diyaarinayay qabanqaabadan, waxaa jirtay mashruuc weyn oo ay dowladda dhisaysay oo ah stadium. Stadiumka marka wuxuu qaadayaa ilaa 10,000 oo qofood. Marka 3 bilood gudahooda lagu dhisay.
Kii waxaa waaye ooba lagu qabtay barnaamijka Aad u weynaa horta.
Oo lagu qabtay. Aad u weynaa, waana kii ugu horreeyay Wajeer waa isku soo baxeen.
Wajeerna waa isku soo baxeen.
Dad badanaa imaaday, ilaa waxaa ka dhacay stampede. Marka.
Dowladda marka waxay sameynaysay isbuuc, 2 isbuuc walba waxay ka bixinaysay warbixin oo ku saabsan diyaar garowga Madaraka Day-da. Marka 3-dii bilooda ugu dambeysay oo aan Wajeer joognay, howsha waxay ku saabsaneed sida reer Wajeer ay iskugu diyaar garayn lahaayeen. Marka wararkayna badan, inta badan waxay ku xisaabsanayeen diyaar garowga Madaraka Day-da. Kadibna wareysiyaal fara badan ayaan sameynay, waxyaabo badan ayaan wax ka qornay oo ay ka mid tahay taariikhda Wajeer iyo dadka Wajeer sida ay maaragtay usoo dhaweyn doonaan Madaraka Day-da iyo sida ay usoo dhaweeyeenba. Waxaa kaloo waxyaabo ka qornay dadka cabashadooda ku saabsan markii aad marti gelinayso, waa istaqaanaa, waa inaad nadaafadda ilaalisid, ammaanka ilaalisid. Waxyaabahaas oo dhan ayaa maaragtay wax aan ka qornay.
Maasha Allah, horta si fiican baa loo soo dhaweeyay. Wajiya ma aanan joogin, laakiin waxaan kala soconay baraha bulshada. Aad baan ugu farxay.
Maasha Allah.
Reer Wajeer waxaa waaye.
Maasha Allah. Ma imaadin laakiin adiga.
Insha Allah tripka daba imaan doonaa hadduu Ilaahay rabo.
Maasha Allah.
Wajeer waa magaaladeydii waaye.
Si fiican.
Aan ma ogtahay xaggan ka akhrista ilaa iyo form 2 camal. Wajeer Girls.
Maasha Allah.
Marka magaaladeydii waaye, waa si fiican u xasuustaa. Marka kole maadaama aad taariikhda carabbaabto, bal haddii aad xusuusisa dadka ku daawanaya hadda Wajeer aanan garanaynin. Dee dadka reer North Eastern Soomaalida way wada garanayaan Wajeer, laakiin aanan degin oo aanan ku noolaanin, bal Wajeer taariikhdeeda iiga waran.
Wajeer taariikhdeedu aad iyo aad ayay u dheer tahay, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn gobolkan. Taariikhiyan waa magaalo intaasoo kunoo sano jirta, laakiin annaga Soomaaliyaan nahnay, waxna ma qorno, waxna ma akhrino.
Diiwaangelin ma jirto.
Diiwaangelin ma jirto. Macluumaad ku saabsan taariikhda Wajeer oo saxa ama guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ma lahan. Taas macnaheedu waxaa waaye wararka ku saabsan taariikhda Wajeer aad bay u kooban yihiin, waana yar yihiin. Qaarkood hataa inay sax yihiin, inay run yihiin lama garanayo. Laakiin waxaa muhiim ah, Soomaalidu dhaqan ay leedahay, dhaqankoodana wuxuu ku salaysan yahay sheekooyin laysu dhiibay. Marka taariikhda hadda Wajeer oo aan hayno waa sheekooyin laysu soo dhiibay, jilalkii naga horreeyay ay isu soo dhiibeen, annagana aan dhegaysanay un oo meel ay ku qorneed aysan jirin. Marka waxaa laleeyahay Wajeer waxay ahaani jirtay meel mataqaanaa dad maadiinla la dhahay degan yihiin, dad waaweyn oo bar waaweyn oo la dhahaa oo xoog leh.
Xoog leh.
Marka dadkaasna inay Soomaali yihiin, inay dad kale yihiin, inay gaalo yihiin, inay Muslim yihiin, annaga ma garanayno. Sheekadooda waa yar tahay. Laakiin sida la sheegay Wajeer iyo nawaaxigeeda ayay ku noolaan jireen 3000, 2000oo sano ka hor inta aanan lasoo degin magaalada. Marka waxayna ahaayeen dad oo ku nool duurjoogta. Marka oo hunters and gatherers lagu dhahaa afka afka qalaad.
Hunters and gatherers.
Marka ka sokow waxaa jirtay ummado badan oo maaragtay kusoo noolaaday gobolka iyo gaar ahaanba magaalada Wajeer. Waxaa ka mid ah Soomaali iyo Booran. Marka taariikhdu waxay sheegaysaa in dadkan Soomaalida iyo Booranta ay yimaadeen Wajeer markii ay maadinlahan meesha ka baxeen. Sanadkii ma garanayno annagu, laakiin sheekadii unbaan maqalnay oon haynaa. Annaga naftayna Wajir Today ahaan waxbaan isku dayna inaan wax ka qorno, laakiin taariikh rasmi ah waa weyn. Marka adiga 200 ama 300 oo sano inta aanan ay imaadin gumaysigii Ingiriisiga, meesha Wajeer la dhahaa waxay ahayd meel laisugu imaado. Yaa iskugu imaaday? Waxaa iskugu imaaday dadka reer dhaqatada ah.
Xoolo dhaqatada.
Xoolo dhaqatada ah. Dadka xoolo dhaqatada ayaa iskugu imaada. Ceelalaa ku yeelay. Marka ceelashaas biyo badan ayay lahaayeen, wayna fara badnaayeen.
I remember ceelasha horta weli sidii ma u jiraan?
Ha, ceelasha Oraxayaa la dhihi jiray. Waad aragtay soo maaha? Marka ceelasha Oraxay waxay ahayd meel ay dadka isugu yimaadaan reer dhaqatada ah. Waxay ka heli jireen in ay biyo xoolahooda ay ku waraabshadaan. Waxaa kaloo ka jiray ganacsi. Taariikhda qaar waxay sheegaysaa in ay ahayd goob laga safriyo dadka mataqaanaa la dhihi jiray slave trade-ki waqtigii hore.
Dadka la gumaysan jiray.
Haa, in qaarkood Wajeer lasoo marin jiray, lagu iibsan jiray, loo sii gudbin jiray badweynta Hindiya iyo gobolada maaragtay bariga iyo Yurubta. Taas waa war oo isagana jira. Waxaa kaloo jira kadib waqtigaas 200 oo sano, 300 oo sano ka dambe waxaa yimid nimankan Ingiriisiga ah. 1900 haddii aan maaragtay aan sanad ahaan haddii aan xasuusto waa 1902, maxaa la dhihi jiray, 1910 iyo 12-kii.
Haa, 12-kii.
1912kii, 1912kii yaa nimankan Ingiriiska ay dhulka soo degeen. Markaas waxaa xilligii gumaysigii oo maaragtay Ingiriiska ay rabeen inay dhulkan maamulaan. Marka Wajeer markaasay degmo noqotay, degmo ka tirsan Ingiriis. Wixii ka dambeeyey xilligii la helayay maaragtay madax banaanida dalkan Kenya 1963dii ayay ahayd. Wajeer waxay gashay marxalad cusuban, marxaladaasoo maaragtay ammaan la'aan iyo rafaad iyo dhibaato ay ku noolayeen dadka. Wax xasuustaan u malaynaa dagaalkii la dhihi jiray Shifta War oo dhacay waqtigii 1963 ilaa iyo 70gii. Marka waxaa jirtay loolan siyaasadeed oo ka jiray gobolka. Xundhurta loolankaasna waxay ahayd Wajeer. Marka gobolka North Eastern la dhihi jiray kaliya ma ahayn, waxaa la dhihi jiray Northern Frontier District.
Northern Frontier Districts, ha.
Marka gobolkaas oo dhan ayaa waxa ay doonayeen inay ku darsamaan Soomaaliya oo waqtigaas dowlad ay ka jirtay, dowladdii Siyaad Barre. Marka laakiin afti ayaa la qaaday.
Afti Qaaday, ha.
Waa lagu maaragtay waa noqon weysay in ay ku darsamaan Soomaaliya. Laakiin waxay keentay in dowladdii ay u aragto dad maaragtay mucaarad ah oo kasoo horjeeda dowladda. Marka waxaa loola dhaqmayay sid maaragtay dad oo aanan ahayn maaragtay muwaadiniin, dad soo galooti ah. Gobolka dhanbe ilaa hadda waa laga calacalihayaa in reer Waqooyi Bari ay yihiin dad ma garatay.
Hadda waxaa loogu yeerayaa gacan bidixayn camal.
Gacan bidixayn. Waa taa ogeed maalin hore madaxweynaha uu ka hadlaya, uu dhahayay maaragtay naga raalli ahaado haddaad tihiin dadka Waqooyi Bari. Marka haddii aan kuu soo gaabiyo taariikhda reer Wajeer waa sidaas. Dadka degan waa Soomaali. Saddex qabiila ugu waaweyn, Ogaadeen iyo Dagoodiye iyo Ajuuraan. Waa jiraan qabaa'ilo kale oo Soomaaliyeed oo fara badan. Waa jiraan qabaa'ilo kale oo ka yimid Kenyada kale oo maalmahan dambe kusoo badanaya, khaasatan xilligii asaaskii ka dambe devolutionka dad badan oo kale ayaa magaalada soo galay. Marka guud ahaantii magaalada waa magaalo oo kobcaysa, waxayna ka mid tahay magaalooyinka Kenya oo aadka maaragta sida aadka u dhismi hayo oo ganacsi ahaan ama dad ahaan ama population.
Way horumaraysaa.
Marka waa sidaa maaragtay taariikhda Wajeer oo kooban.
Dabcan taariikhdii oo kooban waad inoo sheegtay, bal waxaan rabaa inaan inoo sheegtid dadka waxaa tiraahday sidoo kale maaragtay bulshada marka aad fiiriso as a journalist, maxaa dhib uhu jiro magaalada oo ay ka cabanayaan?
Horta aan kuga celiyo taariikhda wariyanimada Wajeer, sababtoo ah aniga waqtiga aan wariyanima bilaabayay waxaa laga joogaa hadda sidaad sheegtay 20 sano. Markii ugu horeysay waxaan la bilaabay wargeys la dhihi jiray Daily Nation.
Welina waa jiraa.
Welina wuu jiraa, laakiin ana waxaan la shaqeeyay 4 sano, 2006 ilaa iyo 2010. Kadib waxaan la shaqeyni jiray idaacadda Star FM. Marka waxaan ahaa wariyahaan haddii la dhahaa dadka baahidooda aad baan ugu warqabay. Marka dadka Wajeer waxyaaba ugu weyn oo waqtigaas haystay, hadda ma ogtahay, waxaa waaye xilli oo waxaa la jooga 2026, dhibaatooyinkii jiray 2006kii iyo hadda isku mid maahan. Waqtigaas magaalada waa iska yareed.
Dadka way yaraayeen.
Dadka waa yaraayeen.
Baahida waa iska yareed.
Baahida way badneed, baahida ma yareed, baahi badanaa jirtay.
Laakiin dadkan baa lagu jaangoyn.
Dadka, yes. Marka populationku wuu batay.
Laakiin hadda populationka hadduu batay,
Waqtigaas marka waxyaabaha ugu badnaa waxaa ka mid ahayd dowladda nafteeda weli marginalizationka aad u jiray. Warbaahinta nafteeda waqtigaas haddii aan xasuusto, markii aan war tabinayno ma jirin qalab war lagu tabiyo, internetkan iyo wifi-gan iyo telefoonkan iyo way iska yaraa, qaal ayayna ahayn. Waan xasuustaa Wajeer waxaa ka jiray hal cyber cafe waqtigaas 2008 9 meelahaas. Cyber cafe ay iska lahayd telecommunication waqtigaas, posta a jiri jirtay.
Posta jiri jirtay.
Ha, Posta iska lahayd. Marka wuxuu ahaa kaarad gadani 200 oo shilin, 5 daqiiqa haddaa ku jirto wuu dhammaanaya. Waqtigaasna helitaanka 200 oo shilin Aad bay u adkeed.
Yaaba adkayd.
Marka warar badan ayaan haynay, laakiin si loo gudbiyo Lama aqooni jirin.
lama aqoon jirin.
Waxaan xasuustaa Nation waqtigaas waxaa jiray telefoonadii hore, telephone booth la dhihi jiray oo lacagta lagu ridi jiray.
Call boxki.
Call boxki. Marka call boxkaasa intaan istaagnay aan stuudiyaha soo wacaynaan dhehna war baan haynaa nagu soo celiya, na soo waca. Marka warkii akhrinaynaa waa la qoraa, copy takers wax la qori jiray.
Marka meeshaas xilligaas ayaan soo marnay, alxamdulilah. Hadda systemkii iyo nidaamkii wariynimada wax badan ayaa iska bedelay. Warbaahinta waa iska fududaatay. Waxaa kaloo fududaaday qaabka maaragtay aaladaha la isticmaalayo. Marka haddii aan marka usoo laabto dhibaatooyinka waqtigaas jiray, abaaro badan ayaa jiray, cudurro ayaa jiray. Waxaan xasuustaa waqti ay jirtay abaar badan oo dadka saameysay xoolaha iyo maaragtay
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istireex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo sofa city.
Xoolo dhaqatada, xoolo badan ayaa ku dhintay. Waxaa ugu darneetay 2006da iyo 2007da. Abaar beyn aa jirtay oo dad badan ay wax ku yeeloobeen. Marka waxaad moodaa dhibaatooyinka ugu badan waa baahi dadka dadweynaha haysato. Waxaa kaloo jiray caafimaad darro, waxaa jiray biyo la'aan baahsan. Ammaanka waqtigaas wuu soo Roonaanayay.
Roonaanayay.
Marka ammaanka inta badan Wajeer waa magaalo ammaan ah. Marka xilligaas hataa ammaan ayay ahayd. Waxaa jiray dadaal badan ay geliyeen odayaashii hore oo ka shaqayn jiray nabadda. Markii laga soo gudbay maaragtay xilligii gumaysigii, laga soo gudbay shifta wargii, laga soo gudbay maaragtay marginalizationka, waxaa jiray dagaalo ku salaysan qabaala 1990skii, 89, 93, 94 meelahaas.
Even 1997,
7, yes. Marka waxaa soo dhan ragaa ka shaqeeyay, odayaal la dhihi jiraa jira Alfatax Elders oo qabiil kasta ku jiray. Odayaashaas door weyn ayay ka qaateen nabadda waarta ee Wajeer.
Amniga.
Waxaa kaloo oo kaalmeynayay maamooyin ayagana la dhihi jiray Wajir Women for Peace. Ayagana waxay ka qaateen dadaal weyn in Wajeer ay ku noolaato maaragtay nabad. Sida aan maaragtay aragnina maalin hore, Wajeer waxa ay noqotay magaalada ugu ammaanka badan dalka Kenya sanadkii aan soo dhaafnay. Warbixin ay dowladda samaysay ayaa lagu soo saaray in Wajeer ay tahay magaalada ugu ammaanka badan Kenya.
Kenya.
Waana sababaha sababtay maaragtay in lagu qabto Madaraka Daydu.
Madaraka Day.
Waka.
Marka weli pointiga hadda welima waxaan taaganahay meesha way ka jiraan hadda abaare iyo markay dhacaan waa aragta Soomaalida aad bay uga cawdaan xagga xoolihii oo dhamaada, dadkii oo ceyrtooba oo aan waxba aanan helin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin markii laga fiirinayo bulshada qaybaheeda kala duwan, bal ka waran xagga caafimaadka, wadooyinka, horumarka kale, dhanka dalxiiska, kobaca kale ee dhaqaale ee magaalada?
Haatan la joogo magaalada way soo kubcaysaa, dhaqaale ahaanna way soo kubcaysaa, dad ahaanna dadka waa ay badanayaan. Populationka hadda Wajeer waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhowaad 1 milyan gaarayaan.
Dadka ku nool.
Ku nool countiga oo dhan. Marka waad dareemi kartaa magaalo ay ku nool yihiin dad 1 milyan gaaraya, waa magaalo weyn.
hal milyan oo qof.
Marka dhaqaale ahaan waxaa laga helayaa waxyaabo aan awal loo heli jirin, adeeg ama caafimaad ha ahaato ama dalxiis, dhanka dalxiiska ah, waxyaabo oo maaragta hoteelo weyn ayaa laga dhisay. Ilaa iyo dhowr iyo tobaneeyo hoteelo waaweyn ayaa ku yaala oo maaragtay caadi ah sidii kuwa meelaha kale ku yaala oo waaweyn camal. Marka taasi waxay keentay marka in magaalada ay u ekaato magaalo koraysa dhaqaale ahaan. Ma haya tiri ku saabsan maaragtay dhaqaalaha Wajeer, GDP iyo maaragtay iyo, laakiin haddana magaaladu way koraysaa. Laakiin waxaa xusid mudan dadka badi waa sabool. Boqolkiiba markii ugu dambeysay oo nagaa boqolkiiba ilaa iyo 70 iyo dhowr ayaa sabool lahaa. Marka taas Tiro badan waaye.
Tiro badan waaye.
Waana Kenyada kale oo dhana sidaas ah. Marka waad dareemi kartaa dhaqaala waa ku baxayaan, laakiin shaqo badan ayaa noo taala reer Wajeer haddii aan nahay. Waxaa noo taala in dadkan shaqa la'aantan in wax laga qabto. Waxaa noo taala in caafimaadka dadka maaragtay la hageeyo oo la sameeyo oo maaragtay qalab fiican la geliyo.
Horumar dhanka isbitaalada lagu
Inkastoo dowladda countiga Wajeer ay hadda dadaali hayso oo ay samaysay, ay qalabaysay isbitaalka weynaa, xarun cusub oo loogu talagalay accidentadana la dhisay oo qabta ICU, oo qabta HDU. Marka way dadaali hayaan.
Laakiin baahida dadka hayso waxay u badan tahay tuulooyinka. Isbitaalada ku yaala tuulooyinka ayaa aad u dayacan.
MCH iyo waxaas oo
MCH iyo clinics iyo dispensaries aad ayay u dayacan yihiin. Marka haddii aan magaalada xoogga saarno oo dadkii tuulada ku noolayn ay rafaadsan yihiin, howl badan ayaa noo taallaa. Macnaheeda marka waxaa waaye dowladda tan dhexe ha ahaato, tan countiga ha ahaato, waa inay wax ka qabtaan baahida dadweynaha dhanka caafimaadka, dhanka dhaqaalaha, dhanka tacliinta.
Tacliinta ka waran?
Wajeer waxay ka mid tahay meelaha tacliinta ay soo kubcayso. Sida aanu ognahay, iskuulihii waqtigii aan anaga iskuul ku jirnay, tirada iskuulihii aad bay u yaraayeen, laakiin hadda way 10 jibaarmeen aan dhihi karnaa.
Aad bay u yarayeen.
Iskuulo secondary oo fara badan ayaa laga dhisay. Arday fara badan oo kumanaan un ayaa akhrisanayso, laakiin iskuullada waa jiraan, laakiin tacliintii iskuuladii hoos ah, tayadii tacliinta ayaa aad iyo aad u hooseysa.
Tayadeeda.
Waxyaabo badan ayaa jira oo la isku haysto inay keenayaan maaragtay tacliinta inay hooseyso.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in iskuullada qaar aysan haysanin qalab ku filan. Iskuullada qaar classroomyada ama dhismaha ay dayacan yihiin. Gabdhaha camal, gabdhaha ayaa u badan maalmahan waxay iskuullada akhrisanaya, tirada gabdhaha kor ayay ku ceexaysaa.
Tirada gabdhaha, sax.
Marka gabdhaha waxay u baahan yihiin waxyaabo fara badan, sidii raggi ma aha ama sidii wiilashii ma ahan. Waxay u baahan yihiin musqul wanaagsan, waxay u baahan yihiin sanitary pads, qalabkan la dhahayo oo maaragtay nadaafadooda u baahan. Marka waxyaabahaas kulle haddii ay helin gabdhaha, waxay qasbaysaa inay banaanka Iskuulba ay ka baxaan oo iska joogaan.
Inay iskuulkii ka baxaan.
Marka waxaa u badan tuulooyinka, dhibaato weyn ayaa ka jirta, challenges fara badan ayaa ka jira dhanka tacliinta oo u baahan maalgelin iyo dadaal. Waxaa kaloo jirta tayada macallimiinteena waa ay hooseysaa. Maalmahan dambe waxaa kusoo badanaya qishiga imtixaanaadka.
Imtixaankii ardayda inay qishaan.
Inay qishaan oo la xado imtixaankii. Marka arday waxaad arkaysaa haysato B plus, A, laakiin taya ahaan marka aad la sheekaysato aanan waxba aqoonin. Marka macnaheedu waxay qofkaas hadduu u gudbo marxalad kale oo akhris, ama college ha ahaato ama ha ahaato university, wuxuu noqonayaa qof aan waxba garanayn. Marka taasna waxaan ku baraarinaynaa macallimiinta dugsiyada in ay wax ka bedelaan nidaamka imtixaanka oo ay tacliinta u diyaariyaan inay noqdaan, inay wax bartaan, ma inay wax baasaan, inay ka baasaan imtixaanka, inay wax bartaan si ay bulshada u anfacaan.
Cabdulaahi, Wajeer waxaa ku nool sidaad sheegtay qabaa'ilo kala duwan. Bal ka waran xagga isdhexgalkooda, nabadeynta, bal ka waran. Dee Wajeerna waa magaalo nabadeed saa sheegtay.
Si fiican. Wajeer, sidaan kuu sheegay, qabaa'ilada waaweyn oo dega waa Dagoodiyaha, Ogaadeenka iyo Ajuuraanka. Qabiilo badan oo Soomaaliyeedna waa ay tuuran yihiin, oo ay ka mid yihiin maaragtay Garaha, Murulaha, qabiilo kale oo awal hore magaalada dadka asaasiga ku jiran waa ay jiraan, ay ka mid tahay Hartida. Marka reer Wajeer si fiican ayay maaragtay isu kaalmeeyaan, dalkoodana aad iyo aad ay u qiimeeyaan. Qabiil ahaanna waa iska dhacdaa marar mar in la isgafo, because waxaan nahnay dad xoolo dhaqato ah. Xoolo dhaqatadana wax la isku gafa lama weynayo.
Biyaha iyo waxaba daaqa la isku gafi karaa.
Biyaha iyo daaqa ayaa la isku gafaa, laakiin inta badan waa laga heshiiyaa.
Waa sax.
Waxaa kaloo ay heshiis ku yihiin dhanka siyaasadda. Waqtiga siyaasadda qabiilada waxay samaystaan wax la line up. Qabiilada inta ay heshiiyaan oo ay isfiiriyaan waxyaabaha maaragtay ay kusoo kordhin karaan countiga ayaa mathalan Dagoodiyaha governorga ayaa dhankooda ka yimaada inta badan. Deputy governor wuxuu ka yimaadaa Ogaadeenka. Senator wuxuu ka yimaadaa Ajuuraan ama women rep. Marka adi waa la qaybsadaa jagooyinka. Laakiin maalmahan dambe annaga dhalinyaradii iyo dadkii da'dayn ahay waxaasoo dhan waxaan u aragnaa qalad siyaasi ahaan, sababtoo ah
Hadday dadka qabiilada isku fahansan yihiin.
Dadka haddii ay isku fahamsan yihiin waa okay, nabaddu ay keenaysaa, waa la isjeclaanayaa, laakiin development ayaan u baahannahay aniga.
Waa horumar.
Annaga qabiil heblaa waa governor noqday iyo maaragta qabiil heblaa ayaa senator noqday, macno weyn oo inoo samaynaysa ma lahan. Annaga waxaa macno noo samaynayo governor wanaagsan oo dadku adeegayo oo ka warqabo bulshada oo nidaamkii maaragtay countiga loo wadi lahaa u wadayo oon musuq maasuq samaynaynin.
Oo baahida bulshada wax ka qabanaya ayaan u baahannahay. Laakiin haddii nin lagu soo doorto qabiil, wax la dhaha, ma xasuusan jirtay dowladda siyaasadda dalka Kenya, cartels? Cartels ayaa qabsanaya dowladda marka. Cartels haddii ay qabsadaan, maxaa dhacaya? Ninkan adigaa soo dooratay, adigaa maalgelisay, adigaa governor ka dhigtay, senator ka dhigtay. Marka wuxuu noqonaa nin layska leeyahay, nin laleeyahay. Marka dad ma u adeegi karo. Anaga marka waxaan rabnaa waxaas guddi ka madax bannaan oo maaragtay dadka dhibaatada oo xur ah siyaasi ahaan oo dowladda maaragtay ka talin karo, dhibaatada dadka haysato maaragtay wax ka qaban karo, hataa hadduu aasan maaragtay awood badan lahayn, isku daya yacni cadaaladnimo inuu tuso.
Xor ah.
Taas anaga wax noo tarayso. Laakiin haddii aad rabtid, Suheeba, adi iyo dhegeystayaashaaba, inaad ogaataan qabiilada Wajeer jooga sida ay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin si nabad ah. Waa ay wadaagaan dowladda, waa ay wadaagaan, aadna way uga shaqeeyaan nabadda. Qabiil kasta wuu ka shaqeeyaa, maamooyinka, odayaasha, dhalinyarada. Marka waa dad isku duuban oo xoog oo nidaamsan. Waana sababta keentay in madaxweynaha marar badan uu yimaada, waana sababta keentay in la doorto in lagu qabta maaragtay Madaraka Dayda, sababtoo xoogo waxay u egtahay siyaasadooda mid organized ah.
Madaraka Day.
Marka saasay wax jiraan.
Siyaasadda marka la fiiriyo, sidaan ku ogaa, odayaasha baa jaangoyn jireen oo ugu waaweyn qabaa'ilada. Ma sidii baa mise isbeddel baa dhacay?
Siyaasadda waa sidii. Qabiilada ugu waaweyn iyo odayaasha ayaa weli ku dhex jira. Sanadahan dambe xoogaho awooddii odayaasha waa ay yaraani haysaa. Waa xasuustaa markii la bilaabay devolution, cid walba waxay soo magacaawday maaragtay ugaas, cid yar weyn kulli waxay soo magacaawdeen ugaas iyo suldaaniin iyo wabariin. Nin walba wuxuu doonaa ina dowladdan soo socoto qaybtiisu ka qaato, laakiin qalad ay ahayd. Dowladihii lasoo dhisay inta badan way ku maaragtay waa ku fashilmeen ma dhihi kari, laakiin way qaban waayeen shaqadii loo doortay. Marka waxaad moodaa marka siyaasa ahaan odayaasha weli lug way ku leeyihiin, awoodooda weli way shaqayn, laakiin 50% way laciiftay. Dadkii ayaa soo nacay siday wax u wadaan, waxay noqdeen dad jeebka la geshanayo. Odayaal fiican waa jiraan, odayaasha kulli isku mid maahan.
Waa sax. Bini'aadamka isku mid maaha.
Laakiin inta badan waxay noqdeen political brokers. Marka annagana waxaan leenahay odayaasha iska dhaafaana siyaasadda noocaas ah, ha fiiriyaana mustaqbalka dadka iyo aayaha Wajeer iyo gobolka guud ahaanba, si loo gaaro maaragtay horumar buuxa.
Ka waran marka doorka dhalinyarada, ma kula tahay ayaga inay wax isbedelaan?
Dhalinyaradeenna horta dhibaatooyin weyn ayaa haystaa. Waxaa jirta shaqo la'aan badan, dhaqaale ahaanna way liitaan. Marka waa iska dareemi kartaa dad dhaqaale aan haysanin oo adduunkan ku nool, dad ayay jeebka u galayaan. Marka waxay jeebka u galeen siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waqtiga doorashada jirta waxay isticmaalaan dhalinyarada, ama markii ay campaign sameynayaan ha ahaato, ama in maaragtay baraha bulshada lagu faafiyo maaragtay warar maaragtay ayaga ammaanayo. Dhalinyarada si qalad ayaa loo isticmaalaa North Eastern. Dhibaatadaas kudina waxaa keentay shaqo la'aan. Laakiin dhalinyarada fiican oo wanaagsan waa jirta oo door ka qaataan maaragtay horumarinta dalka oo ku jiraan, khaasatan waxay ka shaqeeyaan maaragtay ururada bulshada, waxay wacyigeliyaan dadka, waxay u sheegaan maaragtay dowlad wanaagga, waxay wacyigeliyaan sidoo kale nabadda iyo maaragtay muhiimadda ay u leedahay dhaqanka iyo dhaqaalaha dalka. Marka door ahaan doorkooda wuu liitaa, laakiin dhalinyarada way dadaalay hayaan.
Bal ka waran bal xagga doorasha hadda soo socoto, maxaa hadda ka socdo magaaladiiyo yani abaabulka iyo?
Abaabul siyaasadeed ayaa ka jira magaalada hadda. Doorashadii wax yar ayaa ka dhiman, sanadkan dambe dhexbartankiisa doorasho ayaa dalku uu aadaya. Marka hadda musharaxiintii rabay in ay isa soo sharaxaan ayaa hadda cidahoodii la kulmayo gooni gooni si ay u helaan maaragtay aqlabiyad Aqlabiyad qabiileed.
Taageero.
Waa inaad kasoo bilowdo, waxaan ka hadlaynaa negotiated democracy. Marka waa inaad ciddiinii hoose kasoo bilaabatid. Hadda marka waxay ku mashquulsan yihiin siyaasiyiinta Wajeer ciidahoodii hoose. Marka waxaan filayaa meesha lagu gaaro December inay siyaasadda kululaan doonto oo la ogaan doono dadka u tartamayo xillida mataqaanaaye positionska kala duwan sida governorga, senatorga, women rep. Marka laakiin hadda waxaa socda ololo xasaasi ah.
Oo maaragtay campaign ah oo maaragtay siyaasadda loogu diyaar garoobayo. Walow laakiin haddana markii la gaaro, sidaan kuu sheegayba, December ay kasii rayni doonto iyo awoodda siyaasadda iyo campaignka iyo kulaylkiisa uu Xoog ku bilaaban doono.
Bilaaban doono.
Laakiin waa jirtaa, siyaasadda way bilaabatay. Soomaali haddii aan nahanayna siyaasaddeena maba dhammaato.
Waa iska socotaa.
Shantii sano markii saan loo soo galo waa ay bilaabataa. Maanta dhan waxaa laga sheekeynayaa ninka governorga, maanta dhan waxaa laga sheekeynaa senator, maanta dhan waxaa laga sheekeynaya women rep. Marka siyaasaddeena wax dhammaanayaba maahan.
Ma
I think Soomaaliya iyo gobollada Soomaalida ay degta oo dhanna waa sidaas. Waa aragtaa shaah macaanka iyo meelaha shaah lagu cabo umbaan fadhinaa markasta. Maxaan ka sheekeynaa?
Fadhi ku dir.
Siyaasun baan ka sheekeynaa. Marka Wajeerna waa sidaa oo kale, dadka maanta dhan waxaa laga sheekeynaa siyaasad bedelkii la shaqaysan lahaa.
Dadka hadda reer Wajeer yaa islee maxaa isleedahay waa inay ka fikiraan doorashadan soo socoto?
Waa inay ka fikiraan mustaqbalka magaalada. Magaalada waa weynaan haysaa. Baahiyaal fara badan ayaa jira. Biyolaan ayaa ka jirta magaalada. Ceelashii abaaro fara badan ayaa ay soo mareen oo ay gureen.
Ceelashii ma gureen?
Dadkii magaalada degnaa biyaha way iibsadaan, ay wax ku karsadaan ama ay cabaan inta awoodo. Marka taas macnaheedu waxaa waaye biilashii faamilka, qarashkii lagu gadan lahaa cunno ama waxyaalo muhiim ama school fees lasaga bixin lahaa, waxaa lagu bixinayaa biyo. Waxaan dhihi karaa 20% qarashka cidaha wuxuu ku baxaa biyo. Taas macnaheedu waxaa waaye dowlad alle dowladda soo geli doonta waa inay wax ka qabataa arrimaha biyaha.
biyaha,
Haddii kale waxay noqonaysaa magaalo oon ah oo laga kala guuray oo maaragtay aan lagu noolaan karin, because biyo la'aan waxaa waaye nolol ma jirto. Marka dowladda waxaa soo geli doonta waxay u baahan tahay inay biyahaas meel saarto, tacliinta ay meel saarto, caafimaadkana meel la saaro. Kadib waxaa kusoo xigo ugu muhiimsan dhalinyarada in shaqa la geliyo. Waad aragtay dhalinyaradeenna waa tahriib ayay ku jiraan, waa tahriibayaan.
Ma Tahriibaan kuwa Wajeer?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahriibka waa soo gaaray.
Sanadkii lasoo dhaafay ha soo gaaray. Sanadkii lasoo dhaafay Wajara ugu badneed meelaha laga tahriibo.
Wallahi.
Sababtoo ah waxaa la marayay Etoobiya dhankeeda, Mooyaale laga sii dusayay. Marka weli waa ay jirtaa, inkastoo dadaalo badan ay sameeyaan ururada bulshada, wacyigelin ay sameeyeen. Waxyaabaha hayo ayay ka mid tahay reer Wajeer oona u baahan maaragtay in dhalinyaradu akhriskana laga dhiso, shaqo ahaana laga dhiso.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaan kusoo laabanaynaa, bal dhaqanka ka waran? Dad badan baa meesha dega.
Dhaqanka horta Soomaalida sideedaba, Suheyba,
Maxay caan ku tahay Wajeer?
Wajeer waxyaabo badan ay caan ku tahay. Inkastoo beryahan dambe dadka ay reer magaal iska noqdeen, laakiin waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhaqan ku salaysan maaragtay in dheelaha maaragtay ama dheesha loo yaqaano malaqleyda. Waxaa jira maaragtay buraanburka. Waxaa jira heelo oo aan dareensanahay inaad heelo garanaysid markii aad yareed inaad soo dheeli jirteen.
Reer Mooyaale heelada leenba naqaana.
Heeladaas waa ay socotaa. Waxaa kaloo jirta waxyaabaa laga sameeyaa geedaha, sida maaragtay waxaa la dhahaa afka qalaad wooden artifacts.
Farshaxanka laga sameeyo.
Farshaxanka laga shakeeyey maaragtay alwaaxyada oo ay dadkeena ku dhaqmi jireen waagii hore.
Alwaaxyada iyo Zamani ha.
Waxyaabahaas waa laga helaa Wajeer. Laakiin waxaad moodaa in annaga aan nahnay bulsho dhaqankeedu ka tegi hayso, ama Wajeer aan joogno ama Soomaaliya aan joogno.
Sababta maxaa is leedahay?
Sababta waxaa waaye dad oo qiimeynaya maba nihin dhaqankooda. Waxaan qiimeynaynaa dad kale iyo dalal kale oo aanan dan noo gelin.
dhaqamadooda
Marka waad aragtaa qofka Soomaaliga ah, khaasatan ama gaar ahaan gabdhaha, markay kasoo tagaan tuulooyinka, qofkii Wajeer kasoo tagay hadduu Nairobi imaado 3 bilood joogo, waxaa laga yaabaa qofka hataa intuu xijaabka tuuro. Marka wiilashii waxaad arkaysaa in marag jagada ay xiirtaan. Marka waxaan fahmi la'ayay marka Soomaalida dhaqankeenna maxaan u nacnay? Waa su-aal anaga dhan noo taal, because anaga dad muslimiinaan nahnay, dhaqankeenuna inta badan waa dhaqan muslim ah, gaala ma nihin anaga. Laakiin dhaqan ay dadkoodii dayaceen yaa dhisaayo?
Cidna.
Cidna ma dhisayso. Marka sidaa daraaddeed Wajeer dhaqanka lagama faa'iidaysto. Ciyaarahanan hadda kuu sheegaya ama ha ahaato Ama cunooyinka maaragtay dhaqankeena ku salaysan sidii nyirinyiriga, Oodkaca siday dadka qaar u yaqaanaan, iyo maaragtay heelodaas, waxyaabaha lagama faa'iidaysto.
Oodkaca.
Waxaan fiirinayay adduunka kale. Waxaa dakhli ka soo gala, Allahu mustacaan, dhaqanka iyo dalxiiska sanadkiiba lacag ku dhow 3 trilyan oo dollar. Waxaa laga sameeyaa lacagtaas dalxiis iyo dhaqan. Waxaa la dhahaa culture and tourism ayaa laga sameeyaa dhaqaalahaas. Egypt aan fiirinayay, Africa waxa ay ka sameeyaan sanadkii ku dhowaad $17 bilyan. Dhaqaalaha ku salaysan tourism iyo dhaqanka adduunka oo dhan waxa ay shaqo siisay 50 milyan in ka badan oo dad oo qofood, yacni shaqaale ahaan dadkii ay employ garaysay culture iyo tourism waxay gaarayaan 50 milyan oo maaragtay dad.
ay shaqaysiisay.
Waa tiro aad u badan. Annaga marka ma aragno fursad dhaqaale inay ku jirto dhaqankeena, Arrimaheena.
arrimahaas.
Marka waan la yacni waxaan iska dhignay dad maaragtay horumaray, mana horumarin, dhexdaan ayaan Sabaynayna.
sabaynayna.
Marka ma fahamsanin. Marka waxaan u baahannahay dowladaheenna countiga iyo nationalka inay ogaadaan dhalinyaradan faraha badan. Waxaan kaa hilmaamay, dadka ka shaqaysta 50-kaas milyan oo qof waxaa u badan dad dhalinyaro ah, da'doodana ay u dhexayso 15 ilaa iyo 30 jir. Marka dadka waa dadkii Wajeer ama Gaaris ama Mandheera shaqalaanta ku ahaa. Haddii marka macrifo la sameeyo ama awood ha ahaato dhaqaale ama maaragtay maalgelis dhaqaale la sameeyo, macnaheedu waxaa waaye dhalinyaro badan
baa shaqo abuur loo samayn lahaa.
10% ayaa loo samayn lahaa. Laakiin dhibaato ayaana haysato oo wasaaradaha maaragtay ka shaqeeyo tacliinta, aan iraahde dhaqanka, waxaa la dhahaa culture departments, aad ay laciif u yihiin. Dowladaheennana ma daneeyaan, ma maalgeliyaan. Wajeer hadda waxaa ku taala museumku keliya ee ku yaala gobolkan Northern, waana kan keliya xog gobolka Northern oo dhan.
Isku yaal.
Laakiin yaa laakiin wax ka faa'iidaysanayo ma lahan.
Waxyaabihii qadiimiga ma yaalaan?
Waa yeelaan.
Dadka ma tagaan, caruurta ma geeyaan, ma la baraa?
Dadka ma tagaan, ma ka faa'iidaystaan, ma ka warqabaana ka horeysa horta. Marka waxaa la rabay arrimahaas oo kale in countiga Wajeer ay ka faa'iidaystaan Oo la maalgeliyo oo dadka ay soo booqdaan, lacag laga qaado, revenue laga sameeyo, ee dhaqanka Soomaalida lagu soo celiyo.
oo la maalgeliyo.
Hataa waxay samayn karaan, Suhayba walaashay, waxay samayn karaan in sanad kasta cultural event oo Northern Kenya Wajeer lagu qabto. Ma fahamti? Taas waxay keenaysaa dhaqaalo badan, waxay keenaysaa dadka inay bartaan dhaqankii Soomaalida, waxay keenaysaa in dadka magaalada ay bartaan, magaalo ay noqoto magaalada maaragtay international ah. Marka waxaan ku booraarin lahaa dadka countiyaasheena ka shaqeeyo, ama mas-uuliyiin ha ahaadaana ama shaqaale wasaaradeed ha ahaadaana, in ay maal iyo xoog iyo wax walba isugu daraan ee wasaaradahan ku takhasusay dhaqanka Iyo dalxiiska, si dhaqaalaha iyo dhaqaalaheenna iyo kii dhalinyarada loo kubciyo.
iyo dalxiiska. I think haddeen dhegeysanayaan reer Wajeer, dadka mataqaana mas-uuliyiinta qaabilsan arrimahaas, the right person Cabdullaahi waayo, wanaweza kuuliza wewe, si ndio?
Si fiican. Marka waxaan kaa hilmaamay, Suhayba, dhibaatooyinka muqaadaraadka oo maaragtay dhalinyaradu khaasatan dhibaato weyn ku hayo. Tacliintoodii ayuu maaragtay saameeyey, noloshoodii caafimaad ayuu saameeyey, mustaqbalkoodana wuu saameeyey. Marka muqaadaraadku ka Wajeer ahaan iyo guud ahaan Soomaali meel ay degtaba, dhalinyarada yaryar oo da'dooda ka bilaabato mataqaanaaye 15 ilaa iyo 20 iyo dhowr oo ay ku baaba'een, xaaladoodana khatar ayay ku sugan tahay. Mustaqbalkoodana waa aad iyo aad ayuu xun yahay haddii wax laga qaban waayo. Marka dhibaatooyinkaas haysta dhalinyaradu waa in loo helaa xal. Xalka wuxuu ka mid yahay marka in la helo shaqo abuur. Waa in sidoo kale tacliintana la dhisaa oo ay helaan meelo ay wax fiican ku bartaan, ama farshaxan ha noqoto ama akhriskooda kale ee guud ay maaragtay ku hagaajiyaan.
Ka waran bal, Cabdulaahi, xagga teknolojiyadda iyo Wajeer?
Teknolojiyadda sida aan hore kuuga sheegayba, meelaha ugu xun oo ku liidan tahay ku jirta Wajeer waqtigii aan wariya aan bilaabayay. Laakiin waqtigaas dhibaatooyin badan oo iska jira isgaarsiinta, wadooyinka xumaayay, waxaa xumaayay khadka telefoonka, waxaa xumaayay internet maba jirinba iyo wifi iyo WhatsApp ma jirin. Hadda marka waa laba qaybood arrintaas. Qaybta ugu koowaad, wariye marka aad tahay, aaladahan iyo teknolojiyadan casriga ah aad bay ku kaalmeynayaan. Kow, wararka dhaqso ayaad gudbin kartaa, waqti dheer kaama galayaan, qarash yarna wuu kaa galayaa markii loo eego markii hore. Marka waxaad haysataa oo kale fursado ay ka mid yihiin inaad WhatsApp aad ku dirto warkii, Ood cod duubto ama aad sawir dirto ama video aad dirto.
Cod ku duubto.
Marka waa iska sahlantahay hadda nin editor oo joogo New York inaad wax u dirto adigoo Wajeer joogo. Qarash weyna kaama galayo. Wifi haddaa haysato, telefoon aad u baahan tahay. Laakiin awal hore waa inaad kamera haysatid, kamerada analog ahayd, waa inaad haysatid tape-kii wax lagu duubay, kadib waa inaad qabtid studio. Hadda laakiin telefoonkii ayaa wax kasta ah, asagii ayaa studio ku ah oo editing aad ku samayni, asagii aad ku qorani oo notebook ku ah, asagii aaladda lagu diray ku ah. Marka waad dareemi kartaa isbeddelka weyn oo teknolojiyadda ay ku leedahay warbaahinta. Laakiin waxaad moodaa waqtigayne waxaan aad u ilaalin jirnay anshaxa saxaafadda.
Saxaafadda.
Laakiin sidii loo bilaabay social media, Facebook, Twitter, TikTok, waxaas moodaa anshaxi aan iraahda anshaxii saxaafadda inuu hoos u dhacay. Hadda wax kasta waa la iska soo duubaya, ma loo aaba yeelayo oo mala dhahayo waxaan yay saameynayaan. Qof aan la wareysanin in codkiisa iyo muuqaalkiisa lasoo duubi kara ayaa la iska soo dhex dhigaya baraha bulshada. Waxaa kaloo la sameynayaa warar aan jirin oo been abuur ah ama rumors ah ayaa la faafinaya. Waxaasoo dhan ma ogola saxaafadda. Saxaafadda waxay ku salaysan tahay waxa la dhahaa objectivity. Marka waxa meesha ka baxday objectivity iyo accountability. Aniga marka aan ahay wariyo, waxaa liiga rabaa inaan gudbiyo war saxan oo dhammaystiran. Haddii ay qolo wax ka sheeganayso, in lasoo wareyso qolada kale oo ay eedeyso. Laakiin haddii aan intaan meel tago aan soo wareysto hal qof aan baahiyo, macnaheeda maxay noqoni?
Hal dhinaca u janjeertay.
Hal dhinac u jira.
Impartiality.
Marka social media wuxuu keenay marka waxa la dhahaa citizen journalism oo nidaam lahayn. Maanta waa ordaya, wax baa iska soo duubaya, waa soo gelinaya. Marka annaga Wajir Today ahaan nidaamkaas kuma shaqeyno. Wararkaynana waxay ku salaysan yihiin warar maaragtay aad u tifaftiran oo la balance gareeyey. Hadduu wax lagu eedeynayo dowladda ama shakhsi, waxaan isku dayaynaa inaan labada dhinacba wax ka qorno si aan noola arkin inaan noqono dad oo maaragtay Hal dhinac u janjeera.
Hal dhinac u janjeera.
Sidaasaana laga doonayaa maaragtay saxafiyiinta oo dhan. Waana in loo isticmaalo si wanaagsan. Wariyayaasha waa inay si wanaagsan u isticmaalaan aaladahan nala siiyey oo maaragtay aan haysano oo aan jilalkeena dambe iyo kuwa hadda joogaba aan rabno inaan wax weyn ugu bedelno. Marka haddii aan si qalad u isticmaalo, dhibaato badan ayaan keenaynaa. Isgaf qabiilada u dhexeeya ayaan keenaynaa. Waxaan keenaynaa in dadkii wax fiican ka shaqeynayay inaan been ka sheegno. Maxaa yeelay dad badan oo countiga ka shaqeeya oo shaqo fiican haya ayaa jira. Marka haddii aanan maaragtay focuskeena aan saarno wixii negative ah, wixii xun oo keliya, waxaa naga dhumaya marka objectivity. Marka waxaa loo baahan yahay in dalkii iyo dadkeenii iyo diinteenii fiicnaanta aan ka sheekeyno, dadkii wixii ay qabteen oo fiican aan sheegno, sidoo kalena wixii xunna aan bulshada ku baraarujino. Waa kaa.
Cabdulaahiyow, waa sax sida aad sheegtay, waana sida saxda ee qofka wariyaha la rabo inuu shaqeeyo. Marka la fiiriyo, bal waxaa iiga warantaa dumarka iyo xaaladahooda guud, gabdhaha, maamooyinka.
Guud ahaan dumarka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ani waxaan dhahaa waa dulman yihiin. Sababtoo ah dulmi weyn ayaa ka jira gobolladeenna oo lagu gacan bidixeeyey maamooyinka.
Tan ugu weyn waxaa u badan oo dhibaatada ugu weyn oo haysta maamooyinka waa single mothers. Ayagii ayaa ah dadka korinaya caruurta. Nimankii waxa aad moodaa in awoodoodii ninnimo, ragnimo aysan isticmaalin oo ay ku kaalmaynin in ay maamooyinka ilmihii ay koriyaan. Marka taas waxay khasabtay in suuqyaasha ama suuqyada gobolka, ama Gaarisa ha ahaato ama Mandera ha ahaato ama Wajeer ha ahaato, in ay ku bataan maamooyin shaqaysanayo. Duruufaha ku kalifay in ay shaqaystaan, raggii ayaa shaqadooda gebay. Waa iska dhici kartaa inay shaqalaan baahsan jirto, laakiin maxaa keenay in maamooyin badan ay suuqa joogaan, rag badanna ay qaylaan? Waa su-aal u baahan in la iswaraysto, soo maaha? Marka taas waxaa kasii maaragti kasii daran, waxaa lagu hayaa maaragti takoor jinsiyadeed oo keenayo in mararka badan kufsiyaal badan ay ka dhacaan, khaasatan tuulooyinka. Maxaa yeelay tuulooyinka way ka fog yihiin meelaha magaalada.
magaaladii oo dadka ay joogeen oo
Marka gabdhaha yaryar oo iskuulka dhiganayo ama hataa maamooyin waaweyn ha ahaadaano, waxaad moodaa in kufsiga uu badan yahay. Dad muslimiin aan nahnay, marka looma baahnayn in lagu maqlo gabaraa la kufsaday iyo gabaraa la maaragtay la jirdilay iyo la xumay. Waxyaabahaas ma rajaynin inaan maqal, laakiin waxaad moodaa inay bulshadeenu ay ka jirta. Weliba waxaan aaminsanahay in reportinga uu yar yahay oo nambarada iyo tirada ay aad ugu badan tahay inta La sheego.
inta la sheego.
Marka waa arrin maaragtay u baahan iyada nafteeda in la xakameeyo oo gabdhaha maaragtay xaquuqdooda loo dooda si maaragtay qaabilsan diinteenna. Maxaa yeelay annaga waxaan nahnay dad muslimiin ah, inaan ka baxno oo aan aamino fikradahan maaragtay feminismka iyo looma baahno. Laakiin haddana raggii looma baahno in ay maaragtay gacan bidixeeyaan dumarka. Marka waa arrin muhiima u baahan in laga hadlo mar walba.
Cabdulaahiyow, ree Wajeer ani marka adiga wada hadlayno Maxaa dhahay bal ree Wajeer ma garanaysaa si gooniya lahjad ahaan dhacda waxaa la dhahaa waa dadka ugu af Soomaaliga fiican.
Reer Wajeer.
Maxaa yiri, waxay Haystaan yiri erayo waaweyn oo khatar ah.
yaa sheegay? Maalin hore ah waxaan Facebookayga kusoo qoray laba erayo af Soomaali ah oo dadka hadda jiilka hadda inay garanaynin laga yaabo. Marka adigana haddii aan ku weydiiyo, ka waran labadaas macnaheedu?
Warniyo aniga af Soomaaligaas waaweynka ma aqaaniye, meesha kusoo kora waa ay taqaanaa.
Waxaan Waxaan weydiiyey, goosaar ma taqaanin?
Koosaar.
Goosaar.
Goosaar.
Ha, iyo yaabis.
Hee, yaabiska cuntada dhankeeda ka wadaahe.
Si fiican. Goosaarna maxaa waaye?
Koosaar waa wax soortoo kale waxa ku koor saarato, spinach noqotaa, sukuma noqotaa.
Baas. Dadka badan beryahan ma garanayaan. Marka midaa marka wuxuu kusoo qoray, wuxuu yiri
Niyo waaba daciif baaba iska dhigasay camal, labadooda waaba garanay.
Midaa marka commentiga maahan wuxuu iga soo galay inbox, wuxuu yiri, "Goosaar ma Latin aad ka keentay?" uu yiri. Ma fahamtay?
Laatiin maa ka keentay?
Haa. Marka taas macnaheedu waxaa waaye af Soomaaliga originalka ahaa wuu naga sii dhumaya. Reer Wajeer kaliya ma ahani, anagoo dhan meel aan joogno.
Maya, lahjada
Dhibka meeshii ka yimaada ma garanay. Marka haddii aan ku dhaha, ka waran hooyooyinka Soomaaliyeed waay.
Haye, see?
Ilmahii yaraay oo 5ta iyo 7da iyo 10ka jiray Nairobi jooga, af Soomaali ma la bara ma ku hadlaan?
Maya wallahi.
Qof ama cunug ay hooyadiis af soo barin oo af Soomaaligii afkiisii hooyo aan la barin, miyaad rajaynaysaa inuu ku hadlo af Soomaali sax ah? Wax laysku dardaray oo nus nus ah oo Kishengada hadda ah Kenyada looga hadlo oo af Swaaxiligii iyo Ingiriiska laysku daray camal.
Wallahi way adag. Kisheng. Af Soomaali isku
Sidaas ayaa Wajeerna ka jirto, laakiin sida aad sheegtay af Soomaaliga originalka weli waa laga helayaa.
Wajeer waa
Lahjad ahaanna Soomaalida kale unbay lamid yihiin.
Haye, maxaa ku dardartiin sa sa sa?
SS fara badan ayaa ku jirta.
Haye, maxaase leedahay?
Marka yaraa isla shaqayn jirnay oo Cabdixakiim laa wuxuu ijiri jiray niyahow.
Cabdixakiim intuu ku dhumay horta.
wuxuu i dhihi jiray Wuxuu i dhihi jiray, markaan warka akhrinayo af Soomaaligayda waa saxsan yahay.
Haye. Markaa banaanka
Markii banaanka joognana SS ta naga daa uu dhihi jiray.
Hadda sheekada waa.
Marka hadda sheekada waaye, af Soomaaliga aad uu u macaan yahay, laakiin waxaan ku baraarujin lahaa maamayaasha.
Af Ingiriiskan inay naga dhaafaan kalaaska lagu baranayo, macallimiinta ha loo daayo kaas.
Ha, sababtoo iskuulka dhexdiisa xitaa waxaa lagu dhahaa, maogtahay, vernacular ku hadlin. Do you remember? Waxaa lagu dhahaa maanta vernacular ku hadlin oo ilmaha you only need inaad ku hadasho maarkino af Swahili, af English.
Si fiican, Af Swahili,
Ha. Guriga markay imaadaan marka waa hooyada inay badasho ay u diido.
Ani af Ingiriis inaan ku hadlo horta maxaa macno weyn uu sameynaya adduunka? Okay, waayo in la barto waa muhiim because shaqadii iyo maaragtay horumarkii ayaa ku xiran. Laakiin bulshooyinka kale haddii aad fiirisid, dhaqankooda kama tagaan. Dhaqanka koobaadna waxaa waa luqadda. Luqadda haddii ay kaa dhunto, dhaqan wuu kaa tagay.
Waa sax.
Soo saas maahan? Marka af Ingiriiskan loo jeclaaday sidii maaragtay loo jeclaaday sidii diinta oo kale ha la iska ilaaliyo. Afkeena hooyo aan xoogga saarno, ilmaha markay yaryar yihiin ha la baro. Teeda kalena culummada ama dadkii naga horreeyay waxay leeyihiin cunuga waxbarashadiisa waxa ugu muhiimsan in loogu bilaabo luqadda hooyo.
Luqadda.
Marka luqadda hooyo haddii aan waxba lagu barin, lamaba bari karo, soo maahan?
Sheekhada qaar way ka hadlaan, Sheekh Ismaaciil oo ka hadlaya arkay.
Teeda hataa Sheekh Mustafa wuxuu dhahay luqadda Soomaaliyeed waa luqad islaami ah.
Sheekh Mustafa Ismaaciil.
Macnaheedu waxay ereyada fara badan waa diinta islaamka ayay la wadaagtaa. Marka maadaama luqadeenna ay luqad islaam ay tahay oo dad muslimiinna aan nahay, waa ku qasbannahay in aan barno luqadda Soomaaliyeed dadkeena.
Hadda hal maa noo gelisid reer Wajeer? Aniga waxaa aday hadda af Soomaaliga waxaa waaye af Soomaali waaweyn dadka hadda usoo bandhigtee, laakiin maya, hadda ma ogta adigu wariyaa tahay, waxaa usoo bandhigtay to the best.
Af Soomaali reer Wajeer af Soomaali kale kuma hadlaan, maogtahay, Si fiican.
Ma fahanti? Laakiin kii rasmiga ahayd.
Kii rasmiga ah, kii oo waalowda ay ku jirtay.
Ah, waalo. Dadka saasaan dhahaa, May.
Waalowda ma garanay horta macnaheeda. Ah. Waalow waa walaalow oo lasoo gaabi ama walaalkay oo lasoo gaabi.
Walaalkay. Walaalkay. Walaalkay lasoo waalo.
Marka meelal badan, Wajeer keliya maahan, meelal badanaa laga isticmaalaan u malaynaa waalow. Mise?
Wallahi way dhici kartaa.
Dhici kartaa.
Walaal iyo aboowe iyo waa kala duwan yihiin, boowe iyo Soomaalida kala duwan.
Marka waalow.
Ay, waalow Warka waa i dhacay.
Warka ma ku dhacay? Si fiican.
Maxaan ku gabagabaynaa?
Waxaan ku gabagabaynaa Wajeer waa magaalo weyn oo qadiimi ah. Dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ku nool, laakiin dadkan ka yimaaday Soomaalidan kale ma yaqaanaan ay ila tahay anigu. Wajeer aad ma u garanayaan.
Inay Wajeer garanayaana?
Ha.
I think Soomaalida way yaqaanaan, weliba baryahan xitaa fanaaniinta Soomaalida markay heesayaan way ku daraan, mogta.
Marka Wajeer imaada aan dhihi lahaa.
Dalxiiska adigana Haye.
Ha nala soo booqdo. Dalxiiskii Wajeer meelo fiican, maqaayado fiican oo quraxsan Ay leedahay.
Way leedahay.
Waxaa laga helaa shaahda ugu macaan oo ariga ah.
Reer North Eastern waxay dhahaanoo maxay ahayd, kuleel kuleel lagu damiya.
Kuleyl kuleyla lagu damiya.
6 saac shaaha la cabaa.
Mar kasta Wajeer hadda maalin hore aan kusoo qoray article in caafimaadka ay u fiicneen shahdan macaan oo faraha badan oo la cabaay.
Oo sokorta laga buuxiyey.
Oo sokorta laga buuxiyey. Marka reer Wajeer aaday u cabaan bahasha Shahda la dhahay.
Shaaha. Duhurka xitaa qadada xitaa lagu cabaaba.
Waxay ku leeyihiin laba koob dhexdood lama galo.
Laba koob dhexdood lama galo.
Lama galo. Marka maanta dhan markii oo noqoto bedelkii shaah la cabi, biyo la cabi lahaa, maxaa la cabaa? Shaah. Marka waxaa laga yaabaa maanta dhan haddii aad xisaabto 6, 10 galaas oo shaah Inaad ka tuurto adigoon ogeyn.
Already inaa ka tuurtay. Laakiin
Marka waa shahi culture la shaah macaan culture.
Shaah macaan culture. Oo shaah khatar oo dhaka jabis ah.
Si fiican. Yaa dhaka jabaysaa. dhididkaa imaadaya.
Oo caano geel ah.
Haa, si fiican.
Maasha Allah. Cabdulaahi, waxaa iiga warantaa haddaan xasuusto Wajeer meel ciid badan bay ahayd. Waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Fiican.
Ciidda sida may u tuurinta markaa socotidna saana usii soconay lugaha ciidda.
Ciiddii faraha badneed horta hadda waa yaraatay. Magaalada waa la dhisay. Laamiya meelo kasta laga dhisay waa jirtaa.
Bacaaday ahaan jirtay.
Bacaadkii wuu jiraa.
Oo qurux badan, xaana ah.
Laakiin magaalada dhexdeeda waa laami. Wadooyinka waa la hagaajiyey. Laakiin haddii aad ka baxdo magaalada, tuulayaasha ama magaalada 4 maylkeeda aad aado, xaanadii macaaneed iyo geedihii macaana oo quraca way tuuran yihiin. Socodka mararka qaar aniga nafteyda markii aan waa iska baxa, waan lugayaa ilaa iyo waxaan aadaa geedaha banaanka. Marka laakiin dadkeena ma garanayaan, kama faa'iidaysanayaan nimcada ay haystaan, ma arkaan. Marka xaanadaas waa in laga faa'iidaysto, in la fadhiisto, lasoo qaato gogol, lagu sheekaysto banaanka magaalada, markii laysku babooqo lagu soo nasto. Marka waxyaabahaas kudi waa laga helaa, waa la samayn karaa.
Hadda annaga waana soo dhaweynayso ma aniga iyo
Si fiican. Soo dhawaada, Wajeer ku soo dhawaada.
Asxaabteyda oo mataqaanaa igala shaqeysa productionka.
Si fiican. Waxay dhahaan reer Wajeer Cidda waa ciddaada ay dhahaan.
Waa imaanaynaa insha Allah. Cidda ciddaada waa.
Marka soo dhawaaw.
Ay, waa dhownahay. Waxaa iiga warantaa, haddaay mar aan wada hadlayna mise xalay ma ahad, ma aqaan, waxaa i weydiisay, ma taqaanaa bunka, bun la tuuray ma ay?
Buntuuritaan waxay ka mid tahay dhaqanka Soomaalida.
Buntuuritaan.
Bunka waa koofiyada muraheeda ayaa la shiilayaa. Waxaa lagu shiilayaa saliid.
Ha, waa la duba.
Waa la dubayaa.
Dub miyaa mise shiilitaan waa?
Ma aqaana dub iyo shiilitaan.
Shiilas. Okay.
Okay, aan dubno, waa dubitaan.
Ay.
Marka Shubi laguma shubayo miya?
Dubitaan waxaa waaye saliid laguma shubaayo. Mm-mm.
Waa la shiilaa, bas saliida lagu karinaya adig. Ma fahamti? Bunka saliida lagu karinaya, markuu karo oo asagoo burinaya ayaa caano yar gas kor looga siinaya.
Markaasuu
Marka waa fuufaya, markaas asagoo kuleyla basada lagu marinaya.
Maxaa laga faa'iidaa basad marka la maray?
Ma fahmi. Waxa waa dhaqan, ani ma fahmayo waxa macnaheeda.
Sankana furuq aa laga siinaa malaya.
Kolley Sankana furuq waa laga siiyaa, waa la marsadaa. Marka duqooshinka weyna isticmaala badanaa.
Duco waaye, duco. Ah,
Dhaqankaas hadda wuu naga dhumay. Inaan soo celinaa loo baahan yahay.
Cambuulana waa la karinaya.
Cambuulo la kariyo oo jimcada laysu imaado. Ma fahmi.
Haa, oo Qur'aan la akhriyo.
Haa, waxaa jiri jiray markaan dugsiga aan ku jiri jirnay waxa la maaragtay aftax markii nala soo fasax Markii nala soo fasax ayaa waxyaabahaas aan ka daba laaban jirnay, bunkaas iyo qoloonkaas iyo qoloon ma garanaysaa?
Maasha Waa la is aftaxa, haa. Dugsiga maanta aftax waay. Qolon waa maxaa? Daangale waaye wax kale.
Af Soomaaliga Wajeera waaye.
Qaloon.
Qoloon.
Waa af Soom waxaa waaye qurux waaye qaloon.
Maasha Allah.
Dad badan baa u yaqaana, Soomaalida kale xitaa waa u yaqaana.
Si fiican.
Daangan reer koonfurta u yaqaana u malaynaa.
Daangana yaa u yaqaana, Reer koonfurta, reer koonfurta diyaar waay.
Daangada reer koonfurta u malaynaa. Ma hubo reer koonfurta.
Marka Waa sidaas, Wajeer kusoo dhawaada. Cidda waa ciddiina.
Xoolaha xagga lagu dhaqano koley waa geel iyo ari.
Wajeer waxaan kaa hilmaamay. Wajeer waa meesha Afrika ugu badan geela. Maalin hore tirada aan fiirinayo waxaan arkay ilaa iyo 1 milyan oo geel aa laga helaa Wajeer. Marka geelan aad arkaysidoo Nairobi iyo meelahan jooga badi inuu Wajeer ka yimaaday ayaa laga yaabaa. Marka waxay ka mid tahay meelaha ay weli ku dambeysa xoolo dhaqatanimada ee geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba. Marka waxaa loo yaqaanaa the Camel City. Camel
City, magaalada geela.
Magaalada geela. Marka hilib geel, caano geel oo fresh ah, subag geel, jifi ama ha ahaato ama Kurus.
Caano geel. Subag geel mise jifo? Kurus, ha.
Haa, kurus. Kurusku waa daawo, ma ogtahay? Soomaalida ma fahamsano. Iyo bahal la dhaha dhuuxa jira, dhuuxa geela.
Dhuuxa geela.
Dhuuxa geela marka beryahan dambe marka research lagu sameeyey, caruurta ayuu aad ugu fiican yahay. Dad qaar hataa waxay dhahayaan caruurtan aan maaragtay hadalka Hadalka yaryarka.
Autism-ka. Yaryarka qaba Hadalka.
Hadalku usoo furayaa, maaragtay, codku u furayaa, jirkooduna uu u fiican yahay. Marka annaga waxaan leenahay waxyaaba fara badan oo in laga faa'iidaysto U baahan, laakiin aan ka dhagala'nahay oon kor fiirinayno.
u baahan.
Adduunka kale ayaan ku mashquulsannahay. Wixii iyo munaafacadii iyo khayraadka Ilaahaynu siiyeyna waan iska hilmaansannahay. Marka waxaa waaye un in dhaqankeena lagu soo noqdo waa muhiim oo caafimaadkeenana u fiican, mustaqbalkeenana u fiican, dhaqaalaheenana u fiican. Mahadsanid.
Cabdulaahi, aad iyo aad aa umahadsantahay, waana ku faraxsanahay inaan is aragno.
Maasha
Maasha Allah, insha Allah Wajeer waa soo booqanaynaa.
Sax.
Reer Wajeer oo dhanna waan salaamaa dhammaantood.
Dhammaantood.
Intana waa ka salaamaa, inta aragtidna ada iga gaarsii.
Waa dhammaatay, Suheyba.
Soo maaha?
Walaashay macaan, soo dhawaaw.
Aad iyo aad.
Waraysi wanaagsan. Waxaanu leenahay dadka dhegeystayaashaada ah, ani inta aanu ku garanayo Suheybo, barnaamijyadeeda iyo tabinteeda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Marka ha lagu soo yaaco.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Asxaabta, waxaa idin leeyahay reer North Eastern iyo Soomaaliya oo dhan, waxaa idin leeyahay Cabdulaahi waxaa ka booqan kartaan website-ka www.wajirtoday.co.ke. Sidoo kale Facebookana waa sidaa, Wajir Today, YouTube-kana waa sidaa, Twitterkana wax badan ayuu soo dhigaa. Ninkan waa qoraa. Marka ha yaraysanina siyaasadda, wax walba dhaqanka waxaa ugu baahantihiin xaggaa ka helaysa. Marka waxaan rabaa asxaabteyda hadda inaad dhahdaan mataqaanaa from Suhayba Cabdulaahi ha ka dhex arka meesha dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Meesha communitygana waan soo dhigayaa insha Allah. Aboobo, aad iyo aad aa umahadsantahay sida wanaagsan barnaamijkan igala qayb qaatay. Waana ku faraxsanahay maanta inaan Wajeer maaragtay aan kaa horeysto iyo xaalkeeda iyo adinkana. Asxaabta, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax walba oo la xiriira bur la xashayo, mashiintan ayaa kuu sahlayso in si fudud ee arrintaas kuugu dhammayso. Halkan aad aragtaan waxaa ku jira baaquli. Burka ayaa halkan ku shubanaysaa iyo wixii kale oo aad ku daraysay. Gana ayuu leeyahay, xoog kaama rabo, halkaas ayuu ku xashayaa. Bur walba oo aad u baahan tahay inaad ka samayso Buskud, inaad ka samayso doolsho, inaad ka samayso wax walba oo la isku xesho oo aad awal hore u isticmaali jirtay xooggaaga oo aad dareemi jirtay halkan ayaa i xanuunay, muruqa ayaa i haya, buurka maanta aan xeshay oo aan ka rabay inaan ka sameeyo buskud. Mashiintan ayaa waxaasoo idilkaa xaqabtirayso. Nagu soo booqo Sofa City.